Warbixintan dokumentariga ah oo uu soo diyaariyey youtuberka reer Turki Ruuxi Kane, waxaan ku eegi doonaa xabsiga ugu adag adduunka ayna ku xiran yihiin dilaayaasha ugu halista badan caalamka. Xabsigan waxaa lagu magacaabaa Cecot. Wuxuu ku yaalaa dalka El Salvador. Waa xabsi aad u weyn, waxaa ku xiran ilaa 40,000 oo maxaabiis ah. Qofkii mar galaa dib dambe noloshiisa uguma soo bixi doono, taasoo ka dhigan inuu cimrigiisa inta ka dhiman halkaas ku dhammaysan doono. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta, haddaad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Maxaabiista xabsigan ku xiran waa kuwa ugu halista badan caalamka. Kan ugu dembiga yar ee xabsigan ku xiran wuxuu dilay oo uu nafta dhaafiyey saddex qof. Tusaale ahaan, maxbuuskan wuxuu qiranayaa inuu dilay in ka badan ilaa 50 qof oo aan waxba galabsan. Bal nala daawo wuxuu leeyahay. Weriyaha ayaa weydiinaya, "Imise ayaa dishay, shan mise ilaa 10?" Waa uu qoslayaa, kadibna waxa uu ku jawaabayaa, "Waxaan dilay in ka badan ilaa 50 qof." Run ahaantii waa dembiilayaal maskaxaan aad u jiran, bahala ah, una baahan in bulshada laga takooro. Si aan wax badan uga ogaano xaqiiqada dhabta ee xabsigan, bal aan gudaha u galno xabsiga Cecot oo ah xabsiga ugu weyn adduunka ayna ku xiran yihiin mujrimiinta ugu halista badan. Sidaan soo sheegnay, qofka gala xabsigan dib dambe uguma soo baxo. Waddanka El Salvador oo ah waddan aad u yar bed ahaan, waxaa ku nool ilaa 6 milyan oo ruux. Waa tirada dadka ku nool Hargeysa iyo Muqdisho oo la isku daray. Waddankan ayaa u baahday in loo dhiso xabsiga ugu weyn adduunka sababo la xiriira kooxaha gaangiska ah. Kooxahan ayaa qabsaday awoodda inta badan dalkan, balse ugu dambeyntii waxaa gacan bir ah ku qabtay bishii Maaj sanadkii 2022-ka madaxweynaha asal ahaan ka soo jeeda dalalka Carabta ee lagu magacaabo Najiib Bukele. Tan iyo intii uu xilka la wareegay Najiib Bukele, waxaa la xiray ilaa 70,000 oo mujrimiin gaangis ah, taasoo u dhiganta 2% tirada dadka El Salvador. Tiradaasna wuxuu ku xirxiray 16 bilood oo keliya. Basas aad u waaweyn iyo gawaarida xamuulka ee militariga ayaa lagu soo daabulay kooxahan gaangiska ah, iyadoo silsilado aad u waaweyn looga xirxiray lugaha iyo gacmaha. Waxaa lagu guray xabsiga Cecot. Inta badan howlgallada lagu soo qabqabtay waxay dhaceen xilli habeen ah. Si saf siman ah ayay isku daba fadhiisteen, madaxooduna hoos ayuu u raaracay. Dhinacyada waxaa ka taagan ilaalo aad u badan kuna hubaysan budad. Midna kuma dhiiran karo inuu khilaafo amarada. Noloshooda hal maalin ayay isku beddeshay. Xabsigan aad ka weyn waxaa la dhisay sanadkii 2022-ka. Wuxuu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kala duwan. Labadii qayboodba waxaa ku wareegsan derbi aad u weyn oo shub ah, dhirirkiisuna uu gaarayo 3 mitir. Korkana waxaa laga sii saaray ama looga wareejiyey silig koronto leh. Xabsiga Cecot waxaa kaloo ku yaala ilaa sagaal burji si ay u damaanad qaadaan inuusan hal maxbuus ka baxsan, waxaana dushooda saaran ilaalo ku hubaysan qoryaha diiradda leh. Qaabkan ama naqshadan loo naqshadeeyey xabsigan waa mid maskaxda maxaabiista u diidaya inay ku fikiraan inay baxsadaan. Hareeraha xabsigan waxaa ka howlgala ilaa 600 oo askari aadna u hubaysan. Sidoo kale, marka qofka uu gudihiisa galo, wuxuu sii dhex maraa qalab iskaan saaraya jirkiisa oo dhan, waxaana si nadiif ah loo arki karaa xitaa lafihiisa iyo xubnihiisa gudaha. Sidaas darteed, suurtagal maahan in qofka gala xabsigan uu qarsado hub ama waxyaabaha mamnuuca ka ah in lala galo. Sidoo kale waxaa jira qolal ay yaalaan kaamirooyin iyo qalabka iskaanka faraha, waxaana loogu talagalay in maxaabiista cusub ee xabsigan la keenayo looga qaado sawirro iyo farahooda, sababtoo ah inta badan marka waddooyinka laga soo qabto dembiilayaasha ma wataan aqoonsi ama ma xasuustaan magacooda dhabta ah. Sidaas darteed waxaa lasoo marsiiyaa qolkan si looga qaado faro iyo sawirro si loogu diiwaan geliyo magaciisa iyo aqoonsigiisa saxda ah. Kadib marka lagu xidho xabsiga Cecot, maxbuusku wuxuu gebi ahaanba weynayaa xiriirkii uula lahaa qoyskiisa, ehelkiisa iyo dhammaan dadkii uu jeclaa. Booqashooyinka qoysaskana waa ka mamnuuc. Waxyaabaha kale ee mustaxiilka ka dhigaya in laga baxsado xabsigan waxay tahay, wuxuu leeyahay bakhaaro waaweyn oo ay ku kaydsan yihiin qoryaha fudud, rasaas, budad, koofiyadaha iyo qalabka loogu talagalay inay ilaalada xabsiga isticmaalaan haddii ay dhacdo in xabsiga gudihiisa ay ka dilaacaan rabshado, maxaa yeelay maxaabiista ay ilaaliyaan waa mujrimiinta ugu halista badan adduunka. Dhinaca kale, marka laamaha ammaanka ay soo xiraan kooxahan gaangiska ah loona sii wado dhinaca basaska waaweyn ee xabsiga lagu geynayo, waxaa silsilado waaweyn looga xiraa lugaha iyo gacmaha si loo xadido dhaqdhaqaaqooda, dhibaatana aysan u gaarsiin ilaalada.
Sheekada kale ee layaabka leh ee xabsigan waxay tahay in haddiiba ay dhacdo inuu maxbuuska ka soo fakado oo uu ka soo gudbo xayndaabyadii adkaa ee aan horay uga soo hadalnay, bannaanka xabsiga waxaa lagu daadiyey jaay samaynaya jabaq ama cod dheer marka uu maxbuuska ku ordayo dushiisa, waana qayb ka mid ah nidaamyada digniinaha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, weli ma dhacday in xabsigan ay maxaabiis ka baxsadeen? Maya, weli ma dhicin. Xabsiga Cecot wuxuu leeyahay xarun koronto iyo xarun kayd biyo oo aad u weyn, khaasna u ah si aysan u dhicin in faragelin looga soo sameeyo bannaanka haddii ay cilad ku timaado korontada ama kaydka biyaha. Qaybta saddexaad iyo afraad ee xabsiga oo isku garab yaala, maxbuuskii gala dib dambe iftiinka qorraxda uma arki doono. Halkan ayuu inta ka harsan noloshiisa ku dhammaysan doonaa. Qayb walba waxaa ku xiran ilaa 2500 oo maxbuus. Markaad gudaha u gashid, waxaad dareemaysaa argagax iyo cabsi. Indhaha maxaabiista waa kuwo cabsi cabsi ah. Dhammaantood waxay wataan funaanado iyo surwaalo gaagaaban oo cadcad. Wax kale ma haystaan, loomana oggola. Maxaabiista halkan ku xiran intooda badan da'dooda waa labaatameeyada. Waxay ku eedeysan yihiin dembiyo culculus. Qaarkood celcelis ahaan midkiiba wuxuu nafta soo dhaafiyey 20 ilaa 30 ruux. Waxaa kaloo ku jira kuwo ku eedeysan in midkiiba uu mas'uul ka yahay dilka boqolaal ruux aan waxba galabsan. Dhinaca kale, qol walba waxaa ku xiran ilaa 80 maxbuus. Mararka qaarna tirada waxay gaartaa ilaa 150 maxbuus. Marka tirada maxaabiista ay badnaatana, maxbuus walba waxa uu xaq u leeyahay in uu isticmaalo, ku nasto ama ku hurdo haaf mitir afar gees ah, waana cabirka loogu talagalay maxbuus walba inuu isticmaalo.
أوقفنا الجنود ونأمل أن تكون هذه آخر نقطة تفتيش على وجه الأرض.
Looma ogola inay dhaafaan halkaas oo ay xitaa qolka gudihiisa ku sameeyaan jimicsi.
من دون القضبان بيننا يعرف الجميع جزءا من عصابتي 13 MS و 18 باريو اللتين كانتا تسيطران.
Shakhsiyaadka keliya ee xabsigan loo ogol yahay in ay ka baxaan ama soo galaan waa shaqaalaha iyo mararka qaarna warbaahinta. Markaad si fiican u eegto indhaha maxaabiista, waxaad ka arkaysaa niyad jab iyo in ay nolosha ka quusteen. Sidoo kale wax raja'na aysan ka lahayn mustaqbal iyo nolol, maadaama ay maanka ku hayaan inaysan dib dambe ugu bixi doonin halkan. Qaarkood waxay u ekaadeen sida robotka oo kale. Musqusha ay ku xaaji gutaan, ku qubaystaan, waxay ku taalaa meel wax yar ka durugsan qolka ay ku xiran yihiin. Sidoo kale biyaha waxay ka cabaan caag weyn oo loo dhigay gudaha. Meesha ay ku hurdaanna waa sariiro ka samaysan biro macdan ah. Ma lahan joodari, barkin ama firaash. Waxay isticmaalaan oo loo ogol yahay inay dhigtaan hal go' oo cad. Inta badan maxaabiista halkan ku xiran waxay ka kala tirsanaayeen laba kooxood oo kala ah 13 MS iyo 18 Barrio, waana labada kooxood ee gaangiska ah ee ugu awoodda badan dalka El Salvador. Sannado badan ayay ahaayeen kuwa maamulayay dalkan yar. Waxay geysteen dembiyo kala duwan oo aad u foolxun iyo xasuuqyo galaaftay nolosha kumanaan kun oo reer El Salvador ah. Laakiin hadda hal meel ayay ku wada xiran yihiin, inay isdagaalaan iska dhaafe, xitaa isma eegi karaan. Ka hor inta aan halkan lagu soo xirin xubnaha labadan kooxood ee gaangiska ah, haddii mid uu ku soo xadgudbo kan kale dhulka uu ka taliyo, waxaa ka dhex qarxi jiray dagaal uu dhiig badan ku daato. Balse hadda waa isgarab taagan yihiin. Maxay isku dilaan ama isku weeraraan mar haddaysan halkan dib dambe uga bixi doonin, cimrigoodana halkan ay ku dhammaysan doonaan? Inta badan kooxahan gaangiska ah ee xabsiga Cecot ku xiran, mid walba wuxuu dhabarka ama wejiga qaybaha kale ee jirkiisa ku leeyahay shaabad, taasoo daliil u ah inay daacad u yihiin kooxda ay ka tirsan yihiin. Tusaale ahaan, kuwa isha hoostooda ku leh calaamadda saddex geeska ah waxay ka tarjumaysaa inay caabudaan shaydaanka. Sidoo kale kuwa wejiga ku leh calaamadaha badan waa kuwa ugu bahalsan. Mid walba waxaa ku maqan ama uu soo dilay tobanaan ruux. Haddaad ku sugan tahay dalalka Latin America oo aad waddada kula kulantid shakhsi wejiga ku leh shaabado badan, sii taagnaanin, ka carar, waa dilaa halis ah. Waxay kaloo ka turjumaysaa inuu darajo aad u sarraysa ka gaaray gudaha kooxda gaangiska ah ee uu ka tirsan yahay. Sidoo kale kuwa isha hoostooda ku leh shaabadda saddexda dhibic ee ilinta u eg waxay la micno tahay in qofkaas uu soo dilay dad aad u badan. Dhinaca kale, gudaha xabsigan maxaabiista ma kala oga habeen iyo maalin mid ay ku sugan yihiin, maxaa yeelay habeen iyo maalin waxaa ku shidan nalal aad u waaweyn. Sidoo kale taaka walba waxaa ku dhagan kaamirooyin lagala socdo dhaqdhaqaaqooda. Aragtidaada ka dhiibo, ma fiicnaan lahayd in waddankeena Soomaaliya laga hirgeliyo xabsi la mid ah kan Cecot si loogu xiro dambiilayaasha caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda?